Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Puntland ayaa bilowday tirakoobka dadka ku nool deegaanada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa wariye Rooda Maxamed Jaamaca.
Tirakoobkan ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland ka bilowday, gaar ahaan magaalada Garowe, laba xaafadood oo ka mid ah, ayaa waxaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Maxamed Cali Jubba.
Barnaamijkan tirakoobka bulshada, gaar ahaan reer Garowe.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in ay maanta joogaan barnaamijka tijaabadiisa.
Markaan barnaamijkan aan gudagalo, barnaamijkan agaasimaha sifacan uga hadlay, wax hadda boos oo hadda ka badanaan tiro badan aan ku daraa ma jiraan, laakiin barnaamijka in asalkiisa dadku ay fahmaan baa muhiima. Maanta waxaan joognaa barnaamijka tijaabadiisii inaan ku guulaysanay. Barnaamijkan Soomaaliya way lahaan jirtay, adduunkuna waa wada leeyahay. Waa arteen qof kasta oo adduunka ku nool ma wuu dhashaa, wuu dhintaa, inta u dhaxaysa sistamkiisii wey family buu noqdaa, caruur, rag iyo dumar buu labadaba leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Salaad ayaa dhankiisa sheegay inuu barnaamijka tirakoobka dadka uu yahay wax aada u habboon, islamarkaana lagu farxo.
Barnaamijkan waxaa laynoo sheegay inuu yahay barnaamij bilow ah, waqti xaadirka haddeerna lagaga guulaystay laba xaafadood oo magaalada ka mid ah. Runtii waa wax aad iyo aad u habboon weeye, waa wax aad iyo aad loogu farxo, maadaama ay noqotay Garowe meeshii barnaamijkan ugu horreysay ee Soomaaliya uu ka hirgalo, lana doonayo wax horay u sii socda inuu yahay.
Doctor Khadiija ayaa iyana dhankeeda ka hadashay.
Waxaan rabay inaan mahaddayda iyo tirada aan dadka aan rabo inaan maanta tiriyo ma soo koobi karo. Madaxweynaha marka laga soo bilaabo, lagu soo xijiyo wasaaradaha, wasiirada lagu soo xijiyo, lagu soo xijiyo xogayaha, lagu soo xijiyo degmada, xogayaha, madaxda xaafadaha, lagu soo xijiyo xaafadaha, guddiyada lagu xijiyo, loo yimaado ilaa iyo ardaydaydii iyo caruurtaydii aan tababartay, loo yimaado dadka ay ka mid yihiin Wacane, oo ka mid yahay Mahad, oo ka mid yahay Cabdirasaaq. Markii ay aad guulaysatid, markaad guulaysatid, qof walbaa uu ku garab taagan yahay. Waa markaad dhibka ku haysto ayaa dad yar ku garab istaagaan.
Intii munaasabada lagu guda jiray ayaa waxaa wasaaradda soo booqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana sharaxaad kooban ka bixisay barnaamijka Doctor Khadiija oo ka mid ah mas-uuliyiintii barnaamijka waday.
Social protection, collecting taxes, planning civil and military services, issuing any fraud, drawing up voter lists for elections and referendums, administering civil and criminal cases in the court. Baan samaynay, digriigaan tijaabinaynaa, markuu hagaagana waa soo bandhigaynaa.
Wada Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.